Wacays Aadan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn ayaa maanta allabari iyo shirweyne nabadeed waxay ku yeesheen deegaanka Sool Joogto ee gobolka Cayn. Munaasabadan allabariga waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo ka yimi deegaano hoos yimaada gobolka Cayn, kuwaas oo lagu casumay allabarigan. Shirweynahan allabariga ayaa beeshu waxay ugu talagashay midnimada beesha iyo inay beeshu aayahooda ay kaga tashato. Waxaa halkan ka hadlay waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Gabagabadiina waxaa halkan ka hadlay Caaqil Maxamed Salebaan Cawad oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, dhowaana lagu caalamo saaray Buuhoodle.
Maxamed Sale ka hadlaya Cabdilaahi Yuusuf Cawad. Allabari baanu halkan maanta ku dhignay. Allabarigaas waa allabari ay isugu timi Sool Joogto, Hurufadhi, Buuhoodle, wixii ka soo qayb galay. Allabarigaasoo ah midaanu ku allabarinay Ilaahay balaayada inuu nagaga xijaabo haddaanu nahay beesha reer Wacaysaadan. Allabarigaasi waa allabari bari Ilaahay bariyadiisa, waa allabari aanu Ilaahay ku baryayno, waa allabari aanu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa uusan dhibaato muslimka oo dhan ka qaado. Waana beesha reer Wacaysaadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa saxaafadda. Marka xiga allabarigan waxaanu ugu talagalay inaan ku ducaysano oo aanu ummadda Ilaahayna ma garanaysayay aanu ka tashanno sidaanu ummaddana u kala nabadgeli lahayn, deegaanka horumarkiisana aanu uga qayb qaadan lahayn, nabadgelyada hadday tahay iyo hadday horumar kalaba tahayba, dadka Ilaahayna kuna aanu nabadgelino kuna ducaysano, magaalada oo ku hareeraysanna aanu nabadgelyo kula noolaano baanu isugu nimi oo ku tashanaa. Shirkii waa noo bilaabmaya maanta, noo bilaabmaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ajadayaasha iyo qodobada ka soo baxana haddii Ilaahay ka dhigo aan ogaan doonaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dembigeena Allaha dhaaf, dembigii waalidkeena Allaha dhaaf, ka muslimiintana Allaha dhaaf, muraadadena Allaha sakhiro, muslim khaas Allaha inaga dhigo, masooyinka Allah inaga salaameeyo, safka hore sababta colaadaba Allah inaga salaameeyo, allabariga maqbuulo Allah ka dhigo.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay Ilaahay mahaddii, alxamdulilah, in aanu dadka macnaha aanu ku ducaysano oo alla bari dadka duca iyo wanaag iyo isku xidh aanu ka dhigno. Hawshaasina waa noo qabsoontay. Wixii kale ee noo hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu doonaynaa inaanu ilaa berrito ilaa maanta aanu haddii Ilaahay ka dhigo ka amba qaadno oo qodobadii aanu ka soo saarno oo wanaag ah oo dadku ku farxa aanu soo saarno, in reer Wacaysan isugu soo dhowaado, in macnaha aanu qof walba oo deegaanka ama derisyada aanu nabadgelino, aanu ka nabadgallo.
Raxmaan iraxiim. Anoo Maxamed Caaqil Maxamed Salebaan Cawada, waxaan halkan ka soo jeedinayaa marka ugu horeysa baaq nabadeed. Dhibaataa dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaa dhibaatadaa dhacday Ilaahay intaa nagaga simo. Ilahay waxaanu ka baryaa inaan Ilahay wax kale ku darin, Ilaahay ummaddiisa inuu kala qaboojiyo Ilahay ka baryaynaa. Intaas waa duco guud weeye. Halkan allabarigan caawa xafladan aanu joogno waa allabari laga dhigay Sool Joogto, waa allabari Wacaysaadan. Ummad badan baa ka soo qayb gashay. Allabariga waxaanu ula jeednaa Ilaahay baanu ku baryaynaa Ilaahay inuu dadka sharkayagana ka xifdiyo, kiisana naga kaafiyo, balaayooyinkana Ilaahay nagaga duwo, khayrna nagu siiyo. Allabarigaa u dhignay, waxaanu u dhignay Ilaahay ummadda inuu naga nabadgeliyo, annanaanu ka nabadgallo. Waxaanu u dhignoo kale inaanu Ilaahay ku barino. Waxaanu u dhignay ummadda waxbaa ka socod maanta, shar baa socda, sharka Ilaahay inuu naga duwo, khayrkana na siiyo. Intaasaanu u dhignay. Ummaddii ka soo qaybgashay Ilaahay haddii bidma haka saay mariyo, haddii bidma dheecamo shafan Allah ka siiyo. Kaaloosan Ilaahay ha qaboojiyo. Annaga reer Wacaysaadan tafaraaraqa ha naga saaro. Ilaahay quluubteeda isu soo jeediyo. Ilaahay wixii kala diraya ha noo soo hadeeyo. Ilaahay wixii iminka caawa isku wada Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxbaa caawa dhexdeeda kuma jiraana, waxaa ku jirta garashalaana, garashada Ilaahay ha noo toosiyo. Ilaahay garashada ha noo toosiyo.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.